Inaan maderna heesan u sameeyey waxaa ku jirta waaliduma abaalgude. Markaan uga ducaynayay ninka xun, waxaan idhi: waaliduma abaalgude, ehelkiika wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, umulay ku gaajooto, arad iyo daldaaliyow, erey xunoo tamootiya, usha fiidka lala dhaco, urugada habeenka waa laga ilaasha, ordi maciiltiraalahi oo kuu geyn baan ku idhi. Shantaasaa dumarka laga ilaaliya. Haddaad maqasho way dhogordoonsatay, way dhogordoorsantay, haddaad maqasho gabadha reerka yaga ah ama saaxiibkay dhalay ee la guursado ee aan ku soo baxo, markiiba waxaan ka biyaa isha inanta saaxiibkay dhalo ama aan raas la ahay, ama xagga hooye aan raas kala ahaade, ama aan xagga aabe raas kala ahaade, ama saaxiibkay dhalo ee aan aqaano la guursado, markiiba markay muddo la qabo waxaan eegaa korkeeda. Inanta dhoygeedu hadduu dhoy bedelanto, waa intaasay qabtaa mid umulay ku gaajooto, arad iyo daldaalyow. Daldaalyowga waxaa la yidhahdaa marka ay saqafta u wareegto, ee galfeedha soo amaahato, ee burcadka weydo, ee waxay wejiga mariso weydo, ee ay reer ka soo qaadato, ee ay milixda weydo, ee ay reer u doonto, ee shaahu ka yaraado, ee ay reer u doonto, ee ay dhagaha ila waa daloolaane waxay geliso weydo, ee ay maar yar qof dumara maalinba ka qatay suuqa iyadoo maraysa la dhahe, naa ii soo bixi walaal, waan tegaya, meel balaan qabanaya, dhagaha ii soo bixi. Daldaaliyow baa la yidhaha. Daldaali markaasay korkeedu bedelmaa. Marka waxaa dhogorteeda bedela umulay ku gaajooto, arad iyo daldaaliyow, oo ay waa baahidaa faraha badan ee kala jaadka ah. Arad iyo daldaaliyow, erey xun oo tamootiya dumarka usha ereyga xun ee qalbi dilka waa laga rabaa. Hadalka mooraalkeeda dilaya ee niyada ee cadowguna maqlayo ee loo dhegaysanaya xaal saasuu ku lahaa. Erey xun oo tamootiya iyo usha fiidka la dhaco, dilkuna waaba ka mamnuuc. Wax oo dhan waxaa isugu soo fuuqsaday urugada habeenkii.
Urugaduna maxay tahay?
Urugada habeenkii waa marka ay fiidka jiifsataan, ay ninkii isagu wixii guriga iyo lagu cunay iyadiina isku laal, dabeedna afarta adin buu kala kaxeeyey, qaaq buu leeya, waa hurdaa. Dabeedna way soo toostay, xusulkay barkimada saartay, dabeedna way isciilkaanbiday: maxaad doonaysay? Maxaa kugu soo waday? Maxaad ka heshay? Maxaa gurigiina kaa keenay? Maxaad ka faa'iiday? Dabeedna ilmo la yidhahdo waarig baa ku dhufanaysa oo ishan ay kasoo dareereysa, halkan ay soo maraysaa. Ishanna waarig ilmaa ku dhufanaysa oo halkan ay ka dareereysaa. Canaanta canaan habeenkii o dhan ba iyadu isagu waa hurdaa. Ninka fiican ragga ah caaqibada leh habeenkii saddex jeer buu toosaa, naagta kalsoonideedu eega. Gabadha la huruda kalsoonideedu eegaa. Hadday adinba meel dhigto iyadu qaaq leedahay, guriga moraal iyo kalsooni bay uhaysaa. Laakiin hadday bac bac marba dhinac isu rogto, dee ninku raganima laga doonaya inuu gurigan isagu mas-uul ka yahay baa dee laga doonaya eego. Dee hadday marba dhinac isu tuurto, oo marba dhinac isu tuurto, oo marba fadhiisato, oo marba kaadi aan ahayn dibadda ugu baxdo,